الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay, walaalayaal, alqawaacid alqur'aaniya. Waxaan soo gaarnay qaacidada 22aad. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Waxaa arrinku uu yahay qofka taqwada iyo sabarka xaqiijiya inuu yahay qof wanaagsan, dadka wanaagsanna Ilaahay ajarkooda ma dayaco. Qaacidadaas Allah subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay waxay gelaysaa abwaab badan oo nolosheenna ka mid ah, haddii ay tahay tacaamulka Allah subxaanahu wa tacaala aan la tacaamulayno iyo haddii ay tahay khalqigiisa tacaamulka aan kula dhaqmayno. Waa qaacido mar walba qofku uu cuskado oo uu ku tiirsado marka sidii uu rabay ay wax noqon waayaan, isagoo huba markaa ama malaynaya dariiqii xaqa ahaa oo saxda ah inuu ku taagan yahay, isagoo wanaag samaynaya marka xumaan lagu wajaho ama xaqii uu lahaa juxuud iyo diidmo marka uu kala kulmo. Allah subxaanahu wa tacaala kelimaddaas wuxuu ku sheegay qisadii Yuusuf calayhi salaam, markii ay walaalihiis u soo galeen ee ay dhibaatadooda uga sheekeeyeen, ayuu isagu xasuusiyey dhibkii ay u geysteen. Hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiih? Yuusuf iyo walaalkii waxaad ku samayseen ma og tihiin? Waxay yidhaahdeen: adiga miyaa Yuusuf ah? Qaala: ana Yuusufu wa haada akhii, qad manna Allaahu calayna. Ilaah waa noo nicmeeyey. Innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Xaqiiqadu waxay tahay qofka taqwada la yimaada ee sabra, Ilaahay ajarkiisa inuusan dayacayn. Aayaddu marka waxayna baraysaa qofku mar walba inuu ku dadaalo altaqwa waasabr. Taqwaduna waa ficlu awaamir illaah waijtinaabu nawaahiih. Awaamirta Allah subxaanahu wa tacaala qofku inuu sameeyo, waxyaalaha uu reebayna uu ka fogaado. Waxaana shaki lahayn taasi sabar inay u baahan tahay, waana sababta laysu raaciyey taqwada iyo sabarka. Qaacidada markaa waxaa soo gelaya qisada Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo wixii la mid ah, sida uu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: huma ina Yuusufa ubtuliya bacda an dulim. Mar la dulmiyey oo walaalihii iyo dadkii ugu sokeeyey ay dulmiyeen ayaa haddana la imtixaanay. Waxaa lagu imtixaanay biman yadcuuhu ila alfaaxisha wa yuraawiduhu calayha, haweentii faaxishada ka dalbatay, wayastaciinu calayhi biman yuciinuhu calaa dalik, iyadoo weliba xumaanta ay ka rabtay cid ugu kaalmaysa helaysay oo dowladdii ayay garabsanaysay, oo waxay isku dayday xataa boqorkii inay ku dacwayso oy tidhaahdo isaga ayaa gardaran. Kabacdi Nabiyullaahi Yuusuf wuu sabray, taqwada iyo dhowrsanaanta iyo wanaagga ayuu ku dadaalay. Xabsi inuu galo ayuuna ka doortay foolxumo inuu sameeyo. Cadaab adduunyo ayuu ka doortay cadaabka aakhira iyo carada Allah. Fa kaana madluuman min jihati man axabbahu lihawaah wa qaradihi alfaasid. Dad necebna way dulmiyeen, mid jeclaatana way dulmisay. Labada dhinaco marka dulmi ayuu kala kulmay. Ama alada alawal fahuwa dulmu ikhwatihi lahu aladiina akhrajuuhu min intilaaqi alxuriya ilaa riqi alcubuudiyati albaatila bigayri ikhtiyaari. Marka koowaad walaalihiis baa dhibaateeyey oo xurriyaddiisii ka qaaday oo ku kallifay inuu sida addoonkii oo kale u dhaqmo. Marka labaadna Imra'atulcasiis baa dulmisoo dhibaataysay oo iyadu xumaantaas ka dalabtay. Sheekhu wuxuu leeyahy labada dhibaato ee loo geystay Nabiyullaahi Yuusufna way kala daran yihiin. Waxaa laga yaabaa qofku marka uu fiiriyo inuu is yidhaahdo dhibkii hore ayaa darnaa, in qofkii ceel lagu rido oo kabacdii Suuqa laga iibiyo oo addoon uu noqdo, taas baa dhibaato badnayd. Laakiin Shaykhulislaam wuxuu ku leeyahay Imra'atulcasiis dhibka ay u geysatay iyo sabarka uu ku sabray ayaa weynaa, maxaa yeelay dhibka hore ee walaalihii ay u geysteen wuxuu ahaa min baabi asabri cala almasaa'ib, masaa'ibta iyo dhibaatooyinka qofka soo gaara inuu ku sabro, allatii laa yakaadu yaslamu minha axad. Adduunkana dhibaato iyo xanuun qofka inuu ku yimaado inta badan kama marnaado. Wa amaa sabruhu calaa adaa imra'ati alcasiis fa kaana ikhtiyaariyan. Amaa sabarka uu ku sabray oo uu ka sabray wixii ay ka doonaysay haweentaasi mid ikhtiyaariya ayuu ahaa, oo wuu samayn karay waxa ay doonayso, laakiin Ilaahay raalli ahaanshihiisa ayuu doortay. Waqtarana bihi taqwa, taqwo ayaana la xiriirsatay iyo dhowrsiimo. Sidaa daraaddeed ayuu u soo galay Nabiyullaahi Yuusuf man yattaqi wayasbir. Ugu dambayna natiijada wanaagsan iyo caaqibada wanaagsan buu Allah siiyey. Qaacidada guud ee marka laga qaadanayo qisada waxay tahay, sida Shaykhulislaam uu leeyahay: wahaakada idaa uudiya almu'minu calaa iimaanihi, qofka mu'minka haddii iimaankiisa lagu dhibaateeyo, wa tuliba minhu alkufru aw alfusuuqu aw alcisyaan, ee laga dalbo gaalnimo ama faasaqnimo ama Allah inuu caasiyo, wain lam yafcal uudiya wa cuuqib, hadduusan samaynna la dhibaataynayo oo la ciqaabayo, ikhtaara aladaa waalcuquubata calaa firaaqi diinihi, dhibaatada iyo cuquubada, ciqaabidda ayuu ka doortaa diinkiisii inuu faaruqo, uu ka tago ama uu ka baxo, ama ha la xabiso ama beledkiisa ha laga musaafiriyo ama si kale ha loo dhibaateeyo, dadkii uu jeclaa ha laga fogeeyo, si walba ha loo cadaabo, ha loo dhibo. Intaasoo dhan waxaa uga muhiimsan diinkiisa inuu ku dheganaado oo xaqa uu u sabro. Sabarka marka iyo taqwada waa kuwa qofku Ilaahay raalli ahaanshihiisa uu ku gaarayo oo muxsiniinta uuga mid noqonayo. Ilaahayna qofkaas abaalkiisa ma dayacayo adduun iyo aakhiraba. Nabi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam aad baa loo dhibaateeyey dhibaatooyin kala duwan, wuuna ku sabray, weliba sabar ikhtiyaari ah oo aan ahayn ijbaari iyo qadar Ilaahay oo kugu dhacay keliya maaha, ee waa wax haddii uu doono sida u sahlan oo adduunyada dadku ay dhibaatada uga daynayaan uu samayn karay, laakiin wuxuu doortay dariiqa raalli ahaanshaha Allah uu ku gaarayo. Wuxuu leeyahay marka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, sabarka Nabiyullaahi Yuusuf iyo sabarka Nabiyullaahi Moxamed, sabarka Nabi Moxamed sal Allahu caleyh wasalam ayaa sarreeyey, maxaa dhibaatooyinka loo geystay oo dhan kulli waxay ahaayeen mid ikhtiyaari ah oo isagoo heli kara waddo uu ku fakado haddii uu midda nafsadiisa raadinayo, haddana wuxuu doortay dariiqa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Nabiga sal Allahu caleyh wasalam dariiqiisa maray oo ku sabray dhibaatooyinkii faraha badnaa ee soo gaaray, iyagoo si sahlan uga bixi kara gaalada siday doonaanna yeeli kara, saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatooyinka ku dhacay ma aysan ahayn samaawaadka masaa'ib samaawi oo cirka uga soo dhacday oo ikhtiyaar aanay ku lahayn, ee waxay ahayd mid iyagu ikhtiyaar ay ku lahaayeen oo sidaas ayay doorteen, iyadoo la leeyahay wax walbaa laydin siinayaa, hanti baa laydin siinayaa, madax baa laydinka dhigayaa, ee diinkan iska daaya, ayay doorteen diinka Allah subxaanahu wa tacaala inay u dadaalaan. Qaacidadu marka waxayna baraysaa qofku inuu ku dadaalo taqwada oo ah sharcigii Allah inuu ku dhaqmo, taasna uu ku sabro, wanaag adduuniya mid aakhirana taas inuu ku gaarayo. Waxaa laga yaabaa mar badan inaan maqalno taqwada iyo sabarka, wax badan nusuusta in laga sheekeeyo, laakiin way kala duwantahay waxa markaad maqlayso ee aad fahmayso iyo marka adiga ay kugu timaad ee aad dhaqan gelinayso, aad bay u kala duwan tahay. Nolosha markaad u fiirsato, wax badan baa sabarka maqashay iyo ajarka ku jira iyo khayrka ku jira, laakiin waxaa laga yaabaa arrinta ugu sahlan ee kugu timaado sabarku inuu kaa lumo. Haddii gurigaaga ay tahay iyo xaaskii iyo ilmihii, hadday tahay suuqa iyo dadkii aad nolosha wadaagayseen iyo ganacsiga iyo wixii la mida, iyo haddii arrimaha kale adduunye faraha badan ay ka mid tahay, qofku xaqiisii iyadoo laga dulmiyey inuu sabro, iyadoo la dulmiyey oo la dhibaateeyey oo la ciqaabay oo la caayay oo ficil loo geysto dhiiggiisii la daadiyey inuu sabro, arrin sahlan maaha. Marka qaacidada waxyaala laga qaadanaya waxaa ka mid ah tarbiyatu nnafsi cala ataqwa waasabri, nafsadda in lagu tarbiyeeyo taqwada iyo sabarka.
Oo uu qofku u sabro wixii soo gaara, uuna ka sabro waxa ka maqan, Ilaahay dartii uu u sabro. Waxaa ka mid uu leeyahy sheekhu waxyaalaha la doonaya in laga sabro asuwar, qofku cishqiga iyo ninka ragga mathalan dumarka wixii la xiriiray inuu raadiyo iyo zinada, ugu dambeyn waxyaalaha gaaray, waxaas qofku inuu ka sabro, shahawaadkii nafsadda. Adduunka hadda casrigan la joogana fitnadaasi aad bay u badan tahay. Walaqad cadumat alfitnatu bihadihi suwar fi casrina hada aladi lam tacrif addunya casran acdama minhu fi intishaari الsuura walixtiraafi fi taswiiriha waltafanuni fi tagyiiri malaamixiha, watayasara alwusuulu ila asuwar almuxaramati minha wagayri almuxarama can tariiqi alinternet waljawaal wagayriha min alwasaa'il. Casrigan marka waxaa badan suwarta iyo muuqaalada lagu fitnoobo. Awal waxaa laga yaabaa muuqaalka lagu fitnooba inuu ku koobnaan jiray haween si toosa qofku u arko, laakiin hadda haweentiina way jirtaa iyadoo intii hore ka fitno badan. Waxaa jira fiideo, waxaa jira suwar, waxaa kaloo jira qofka meelihii uu ku arki jiray hadda intii hore way ka ballaaran tahay, oo gurigiisii isagoo jooga, meesha ugu shishaysa isagoo jooga ayuu suuro walba arkayaa. Moobeelka qof walba jeebka ugu jira ayaa fitno oo dhan ay ku jirtaa. Qofku marka waxaa muhiim ah suwarta iyo dunuubta iyo muxaramaadka hadda sahlanaaday inuu ka sabro oo nafsadiisa uu celiyo. Dunuubul khalawaatna inuu iska ilaaliyo. Dadka dhexdooda markuu joogo qofku inuu is ilaaliyo. Markuu keligiis noqdo ee qolka albaabka uu u soo xirto ee uu isleeyahay qofku arkaysa ma lahna, wax walba uu fiiriyo, khatar weeyaan, khaatimo xumo ayaana ka dhalata. Wuxuu sheekhu leeyahy: facala almu'min annaasixi linafsih an yattaqiya rabbah wa an yujaahida nafsahu fi lbucdi can hada almartaci alwakhiim, acnii taqliiba annadari fi suwari almuxarama. Qofka nafsadiisa khayr la doonaya waa inuu rabbigiis ka cabsado, nafsadiisa uu ka fogeeyo inuu fiirfiiriyo waxyaalaha xaaraanta ka ah. Waa inuu yaqiiniyo ana maa yaqdifuhu Allahu fii qalbihi min aliimaani walnuuri walraaxati waltuma'niina sayakuunu adcaafa maa yajiduhu min ladatin caabiratin bitilka suwar. Macaan yaroo koobanoo markaasuun qofku uu isleeyahay waxbaad ka faa'iidaysaa waxaa ka muhiimsan qalbigaaga waxa Ilaahay uu geli doono markaad sabarto, taqwada aad ilaaliso, ee ah iimaankii iyo nuurkii iyo tumaaniinadii iyo xasiloonidii, khushuucii iyo cibaadadii, iimaankiiyo kuu macaanaada. Waxaa marka muhiima qofku inuu ka sabro waxyaalaha. Waxaa kaloo soo gelay qaacidadan ana alinsaana qad yubtalaa bixusaadin yaxsuduunahu calaa maa aataahu Allahu min fadli. Qofku waxaa suurtagal in lagu ibtileeyo dad isaga xasda oo fadliga iyo nicmada Ilaahay uu siiye ka xasda, ama ha noqdo maal uu leeyahay in laga xasdo, ama mansib iyo maqaam uu leeyahay in laga xasdo, ama muuqaal iyo qurux uu leeyahay in lagu xasdo. Asbaab badan baa keeni karta. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam walaalihiis waxay u dhibaateeyeen asaas waxa uu ahaa xaasidnimo, oo waxay ka xasdeen aabbihii jacaylka uu jecel yahay iyo sida uu ugu ron yahay. Qofku markaa dadkaas xasadka kula tacaamula ee dhibaateeya ee cariiriya adduunyada inuu u sabro muhiim weeyaan. Xasadkuna dhinacyo badan buu ka imaan karaa. Wuxuu leeyahy sheekhu: wahada nawcu min alxasad yaqacu gaaliban bayna almutashaarikiina fii ri'aasatin aw maalin aw camal. Xaasidnimadu inta badan waxay dhex timaadaa dadka wadaaga madaxnimo, madaxnimo dadka doonaya oo qofba uu isleeyahay midka kale iska reeb, ama maal kuwa wadaaga oo uu isleeyahay adigu ka maal bado, muxuu kaasi kaaga maal badan yahay, ama camal iyo shaqo iyo hawl la mahdiyo. Intaasoo dhanba xaasidnimadu way ka imaan kartaa. Idaa akhada bacduhum qistan min dalika wafaata alaakhar, haddii adduunyada qofka Ilaahay uu qayb ka siiyo, ka kalena intaas aanu helin. Sidoo kale dadka isu dhowdhow xaasidnimadu way dhex timaadaa, oo wuxuu mid walba nacaya kan kale inuu isaga ka hormaro oo uu ka dheeraado. Camal adduun iyo camal aakhiraba waa laysku xasdaa. Marka xaasidnimadaas haddii qofka isaga lagula tacaamulo inuu sabro ayaa laga qaadanaya qaacidada, waana qisada Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam midda ku jirta. Waxaaba dhici karta xaasidnimadu xataa dadka kuwii ugu macquulsanaa ee culummada ah dhexdooda inay dhacdo ayaa suurtagala. Ibnu Jawsi wuxuu yidhaahdaa: ta'ammaltu taxaasuda bayna alculamaa, waxaan u fiirsaday buu yidhi culammada isxasdidda ay isxasdayaan oo ay isneceb yihiin. Fara'aytu mansha'ahu min xubbi ddunyaa, waxaan ogaaday buu yidhi meesha arrinkaas uu ka bilowday, uu ka dhashay, inuu yahay adduunye jacayl. Fa ina culamaa'a alaakhira Yatawaadduuna walaa yataxasaduun. Culummada aakhiro ee aakhiro u shaqaysanaya ee hadafkoodu adduunye aanu ahayn waa isjeclaadaan ee isma xasdaan. Aakhirana dadka way wada qaadaa. Waxa laysku xasdahay waa wax dadka aan ku wada fillayn oo laysleeyahay adigu qaado, ka kale yuusan qaadan. Cilmiga aakhiro dadka wuu wada qaadaa. Qofkan hadduu cilmigii barto, kana uu barto, kana uu barto, adiga cariiri kaa geli maayo. Nicmada aakhirana sidaasoo kale weeyaan, cariiri ma galo. Laakiin adduunka waa laysku cariiriyaa, oo maalkan qofka gacantiisa uu ku jira haya, ka kale waa ka maqan yahay. Madaxnimadii iyo mansibka iyo magaca iyo wixii la midana sidaasoo kale weeyaan. Marka adduunye jacaylka iyo wixii la xiriira ayaa keena xaasidnimada. Aakhiro dadku hadday ikhlaas ay u sameeyaan, xasadkuu ka baaba'aya. Waxaa laga qaadanaya qaacidadan meelo fara badan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku kulmiyey sabarka iyo taqwada, in qofku haddii labadaas uu xaqiijiyo cid dhibaatay karta aysan jirin. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Allah wuxuu yidhi haddii aad sabar iyo taqwo la timaadaan, gaalada dhagartooda iyo waxa ay idinla doonayaan ee dhibaato ah waxba idinka dhibi mayso. Ilaahay baa idin difaacaya, Ilaahay baa idinka celinaya, Ilaahay baa garabkiina istaagaya. Waa kii Allah ku yidhi mu'miniinta: balaa in tasbiruu watattaquu waya'tuukum min fawrihim haada yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin. Labadaa shardi markaad xaqiijisaan, Ilaahay baa garabkiina istaagaya oo gaalada idinkaga gargaaraya. Sidoo kale qofka imtixaan walba uu ku yimaado inuu qaacidada xasuusnaado muhiim weeyaan. Allahna wuu noo tilmaamay: latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kathiira. Waa laydinku imtixaani doonaa maalkiinna iyo naftiinnaba. Maalkaadana dhibaato ayaad kala kulmi kartaa, nafsadaadana dhibaato ayaa kaa soo gaari karta. Waxaad ka maqli doontaan, buu Allah yidhi, gaalada ahlu kitaabka iyo kayrkoodba dhib fara badan. Taa marka waxaa la doonayaa inaad uga gudubtaan wain tasbiruu watattaquu fa ina dalika min casmi alumuur. Haddaad sabartaan oo taqwada aad laasimtaan, waxaa arrinkaasi uu ka mid yahay arrimaha kan ugu fiican, xaqiiqatul iimaan ayuu ka mid yahay sida lagu fasiray. Qaacidada 23aad wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay: wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Albaabada guryaha uga imaada albaabadooda. Guryaha waxaad uga timaadaan albaabadooda. Qaacidadaas waxay ku soo aroortay caado carabtu ay lahaayeen jaahiliyada, oo markii xajka ay xirtaan guriga albaabkiisa caadiga ma aysan ka soo geli jirine, gadaal iyo duleedka ayay ka soo geli jireen, iyagoo sidaas inay wanaagsan tahay aaminsan oo Ilaahay ugu dhowaanaya. Marka Allah wuxuu u sheegay sidaasi wax wanaagsan inaysan ahayn, maxaa yeele Ilaahay ma uusan sharciyeyn. Ee waxaad uga timaadaan guryaha albaabadoodii. Qaacidadu asal ahaan sidaas bay ahayd, laakiin lafdiga iyo qaacidada siyaaqeeda macaani fara badan baa laga faa'iidaysanaya, dhinacyo fara badan baana looga faa'iidaya. Waxaa ka mid ah cibaadatullaahi tacaala, qofku Allah subxaanahu wa tacaala inuu caabudo, uuna ku caabudo dariiqii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Taas ayaa waxay tahay midda raalli ahaanshaha Allah uu ku gaarayo. Qofka doonaya Allah raalli ahaanshihiisa inuu gaaro, laakiin haddana sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam dhinac marsan, qaacidadan way qabanaysaa: wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Shay walba oo la doonayo dariiqii uu lahaa ayaa loo soo maraa. Marka man araada an yasila ila Allah facalayhi an yasluka atariiqa almuusila ilayhi, walaa yakunu dalika ila biwaasitati adariiqi aladii sannahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim: faalwusuulu ila Allahi wa ilaa ridwaanihi biduunihi muxal. In Ilaahay iyo raalli ahaanshihiisa la gaaro iyadoo Ilaahay aan loo kaalmaysanayn suurtagal ma ah. Wa talabu lhudaa min gayrihi huwa caynu dalaal. Hanuun iyo toosnaan in laga raadiyo dariiqii Ilaahay uu jeexay midaan ahayn waa baadiyoobidda laftirkeedii. Wakayfa yuusalu ila Allahi min gayri ariiqi alatii jacalahaa huwa subxaanahu muusilatan ilayh. Waddadii Ilaahay uu ugu talagalay iyada in loo soo maro midaan ahayn, siday suurtagal u tahay Ilaahay in looga gaaro? Marka falbaabu can isaaliki fii gayriha masduud. Waddada Ilaahay uu ugu talagalay midaan ahayn qofka maraya ee doonaya inuu Ilaahay gaaro waa albaab xiran buu ku socda. Wa huwa can dariiqi hudaahu wa sacaadatihi masduud. Waddadii uu ku hanuuni lahaa oo uu ku liibaani lahaana mid laga leexiyey weeyaan.
Waddada qaldanna mar walba uu kusii fogaado, Ilahay wuu kasii fogaanayaa, oo qofku dariiqii uu socday midaan ahayn qof qaaday ayuu ahaanayaa. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Isacdi isagoo tilmaamaya qaacidadan: wa kullu man tacabada bicibaadatin lam yashracha Allahu walaa rasuuluhu sala Allahu caleyh wasalam, qof walba oo ku cibaadaysta cibaado Allah iyo rasuulkii aanay sharciyeyn, fa huwa mutacabidun bibidca, waa mid ku cibaadaysanaya wax bidca ah. Bidcadana Ilaahay ma aqbalayo, bal waa lagu soo radinaya qofka, sida Nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu sheegay. Wa amarahum an ya'tuu albuyuuta min abwaabiha lima fiihi min asuhuulati calayhim alatii hiya qaacidatu min qawaacidi sharci. Allah wuxuu amray Carab in guryaha albaabadoodii saxda ahayd ay ka soo galaan. Taas baa sharcigana waafaqsan, iyagana u sahlan. Camal walbana sidaa weeyaan, oo camalka Allah subxaanahu wa tacaala nabiga uu soo dhiibay ee nabigu sal Allahu caley wasalam uu noo bayaaniyey, laba arrimoodba way ku jirtaa: inuu yahay dariiqii saxda ahaa iyo inuu yahay midka sahlan ee ugu dhow ee si dhaqso ah oo kooban loogu gaarayo raalli ahaanshihii Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay sheekh la yidhahdo Aljunayd ibnu Muxamed, oo dadkii hore suubanaa ka mid ahaa: alturuqu kulluhaa masduudatun cala alkhalqi ilaa man iqtafaa athara arasuuli sala Allahu calayhi wasalam. Waddooyinka oo dhan haddii la rabo Alle raalli ahaanshihiisa in la gaaro, dadka waa ka xiran tahay ilaa qofka qaada raadkii rasuulka maahane sala Allahu calayhi wasalam, waatabaca sunnatahu wa lazima tariiqatah, qofka raaca sunnada nabiga ee dariiqadiisii laasima, fa ina turuqa alkhayraati kullahaa maftuuxatun calayh. Qofka sidaa yeela, albaabadii iyo waddooyinkii khayrkoo dhan baa mid u furan noqonaysa. Waxaa kaloo laga qaadanaya qaacidadan qofku noloshiisa adduunya xataa inuu uga faa'iidaysto, oo arrin walba oo uu doonayo inuu xaqiijiyo, dariiqa munaasibka u ah iyo wasiilada lagu gaaro iyo asluubka uu ku suurtogelayo inuu u isticmaalo, oo waddada ugu sahlan ee ugu dhow ee ugu saxan uu ka gaaro. Taas baa laga qaadanaya. Walaa farqa bayna alumuuri alcilmiyati waalcamaliya walaa bayna alumuuri addiiniyati waddunyawiya. Farqi uma dhexeeyo wixii aqoon quseeya iyo wixii howlqabad khuseeya. Arrimihii diinka iyo kuwa adduunyada kulli way soo gelayaan. Walaa bayna alumuuri almutacadiyati waalqaasira. Shakhsi ahaantiisa qofku howlaha uu qabsanayo iyo howlaha uu dad kale u qabanayo ama uu la wadaagayo, farqi uma dhexeeyo. Kulligood qaacidadana way soo gelaysaa: wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Waxaa laga qaadanayaa marka qofka noloshiisu qorshe inay ku dhisan tahay oo ay nidaamsan tahay. Haddii aad rabto horumar inaad gaarto, si maaragtay qardajeexa oo aan nidaamsanayn oo takhdiid aan lahayn kuma gaaraysid. Qofku haddii uu rabo matalan maal inuu tacbo, dariiq bay leeda loo maro. Hadduu rabo cilmi inuu helo oo cilmiga uu taxsiiliyo, waddo ayay leedahay. Arrin walba marka waddada uu leeyahay in loo qaado oo albaabka loo maro ayaa laga qaadanaya qaacidada. Qofka noloshiisu marka mid nidaamsan weeyaan, oo Islaamku nidaamka ayuuna baraya, Islaamku nidaamka ayuuna barayaa. Qofka noloshiisu mid habaysan oo nidaamsan inay tahay, meesha uu socdo inuu garanayo, waddada uu u marayana inuu garanayo, qaabka uu u xaqiijinayo hadafkiisi waa inuu garanayo. Marka ma aha sida dadka qaar ay u fahmayaan dadka muslimiinta dad iska socda inay yihiin oo nolosha aan wax badan ka fahamsanayn oo wixii uun ay iskala kulmaan adduunka ka qaata. Intaasoo keliya maaha, ee noloshu nidaam bay leedahay, Ilaahay baanana baraya. Qaacidadan waxaa kaloo laga qaadanayaa qofku dariiqa ama shayga saxda ah, xukunka Allah subxaanahu wa tacaala uu xukmiyey, sida saxda ee toosan inuu ugu dhaqmo, ee laablaabka iyo qalqallooca uu iska daayo. Haddii Ilaahay uu shay xarimo, inaad qaadato inuu xaaraan yahay oo luuqluuq iyo aadan u soo marin. Haddii Ilaahay camal uu khayr iyo fadli ku sheegayna, si toosa isaga inaad u samaysay, albaabo kale aadan u soo marin. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Waxaa laga qaadanayaa marka xiilad raadinta, in xeelad qofku uu raadiyo, u xeeladaysto albaabkii Ilaahay uu ka xiray inuu furo ama albaabkii Ilaahay uu furay inuu xiro, arrinkaas inuusan habboonayn. Wuxuu leeyahy Ibnulqayim isagoo ka hadlaya dadka ku dadaala xeeladaha, aad bayna u badnaa jirtay, ilaa haddana ay u badan tahay, qof walba oo si damacsan sharciguna uu khilaafsan yahay inuu yidhaahdo qiil ha la ii raadiyo, xeelad ha la ii raadiyo, siday ku suurtogeli kartaa waxaas inay xalaal iigu noqdaan, iyadoo isagoo og waxaas inay xaaraan yihiin. Marka wuxuu leeyahay: fastubiixat bixiyalihim alfuruuj wa ukhidat biha alamwaalu min arbaabiha.
Fa uctiyat ligayri ahlihaa. Dadka xeeladaha ay keenaan, wadaadadu xeeladaha ay keenaan, waxaa lagu bannaystay farjiyaal xaaraan ah, dumar aan xalaal u ahayn. Waxaa lagu qaatay hanti dadkii lahaabaa laga qaado, kuwo kale ayaa la siiyey, xeelado ayaa lagu qaatay. Wa cutilat biha alwaajibaat, waajibaad baa lagu dayacay. Wa dayicat biha alxuquuq, xuquuq fara badan baa lagu dayacay. Walaa yakhtalifu almuslimuun ana tacliima haadihi alxiyali xaram. Muslimiintu iskuma khilaafsanaa xeeladahaasoo kale dadka in la barahay xaaraan inay tahay, in la fatwooda xaaraan inay tahay, in dadka wax loogu xukmi yahay xaaraan inay tahay. Waa xeelada la jiifiyaana bannaan oo kale, Soomaalidu way taqaanaa. Oo markii horena xukunku siduu ahaabuu wadaadkaasi sheegay, markii la yidhi adiga ayaa lug kulena, nafsadiisa xeelad buu u raadiyo, usha in la jiifiyaana waa bannaan tahay buu yidhi. Waa marka iska xeelad, waxyaala sidaasoo kale ah marka jira oo qofku isaga laftirkiisa fii qaraarati nafsi uu og yahay inaysan sax ahayn, laakiin marmarsiyo uun uu raadsanayo. Taasoo kale marka waxaa imaanaysa wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Dariiqaasoo kale ma aha kii sharciga Ilaahay looga dhaqmay. Qofka raba sharciga Ilahay inuu ku dhaqmo, waddadiisa waa la yaqaanaa. Qofkii raba inuusan ku dhaqminna si toosa sharciga ha u khilaafo. Qofku inuu sharcigii khilaafo, xeelad iyo marmarsiyana uu ku darsado, laba dembi bay noqonaysaa. Waxaa laga qaadanaya qaacidadan cilmiga sharciga, mathalan qofka raadinaya ama risqi xalaala qofka raadinaya, dariiq saxa inuu u maro, oo qofku arrin walba waddadii munaasibka u ahayd iyo dariiqii uu lahaa inuu u soo qaado. Fa ina kulla man salaka dariiqan wa camila camalan wa ataahu min abwaabihi wa turuqihi almuusilati ilayh falaa budda an yuflixa wayanjaxa wayasila bihi ilaa gaayatih. Qof walba oo wadda u mara, shaqana u qabta, hadafkii wanaagsanaa ee uu lahaa inuu gaaro, ee albaabkii iyo dariiqii shaygaasi uu lahaa u soo mara, waxaa shakilaana inuu guulaysan doono, hadafkiisiina uu gaari doono. Cilmiga sharciga oo kale matala, qofku dariiq lagu barta ayuu leeyahy. Dariiqa cilmiga sharciga lagu bartay waa inuu waqti badan ku bixiyo oo juhdi badan uu ku bixiyo oo culummadii uu ka qaato oo uu sabro oo hadda kitaab uu barto, kitaab kale u barto, midba mid uu ku barto, ilaa martaba uu ka gaaro cilmiga Ilaahay uu u furo. Laakiin suurtagal maahan maantadan qofku hore inuu caalim ka noqdo. Hadduu doonayo hal iyo laba kitaab inuu markaa fiirfiiriyo oo dhowr sheekh uu dhegdhegaysto oo internetka uu la socsocdo oo Googleka uu waxweydiiyo, kadibna sidaa sheekh uu ku noqdo, ma aha dariiqii cilmiga ah. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha weeyaan. Wuxuu la mid yahay qof uun gurigiisa iska fadhiya. Haddana way jirtaa qof wali anigoo gurigayga iska fadhiya ama xataa masjidkii jooga ayaan doonaya inaan ganacsado, oo waxyaalaha barnaamijta badan ee internetka ah ayaan taataabanaya, dhow meelo ayaan gelgelaya, waxbaan isku sarrifaya, waxbaan isku bedbedelaya, lacag baa ii soo dhacaysa, sidaas baan ku noqonaya qof ganacsi gaaray. Iyaduna sax maaha. Sida badanna waxyaalaha noocaas oo kale ah waa wax khiyaano ku dhisan oo muslimiinta lacagtooda lagu dhacayo. Wax badan baadna aragteen oo tusaalooyin ah oo dadka soo martay. Marka qofkaasoo kale isagana waxaa lagu leeyahy wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Haddaad rabto hanti inaad tacabto, daal badan baa ka sokeeya, suuqa inaad gasho oo juhdi badan aad bixiso oo waqti badan aad bixiso, taas baad ku gaaraysaa. Laakiin adigoo gurigaada iska jooga oo iska nasanayo, marwaxaddu ay ku daaran tahay, milyoneerna noqon maysid, caalimna noqon maysid. Dheeftu dhib badan baa ka sokeeya. Waxaana la yidhaahdaa idaa maa atayta alciza min gayri baabihi dalalta wa in taqsid min albaabi tahtadi. Ciziga iyo sharafka albaabkiisa meelaan ahayn haddii aad ka raadiso waad lumaysaa, laakiin albaabkiisa haddaad ka raadiso waad ku hanuunaysaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya qaacidadan, qofku dadka marka uu la tacaamulayo ama uu wax u sheegayo ama uu rabo arrin inuu ka dhaadhiciyo ama uu fahamsiiyo, uu ku qanciyo, dariiqa saxda inuu u soo maro. Dadku waa kala duwan yihiin, qof walbana qaab wax loo fahamsiiyo ayuu leeyahy. Haddii dadka aad kula hadasho qaab aysan wax u fahmayn, waxay noqonaysaa albaab xiran inaad garaacayso. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha ayaa markaa ku qabanaysa. Waana macruuf, xadithu nnaasa bimaa yacrifuun, waa ka yidhi Cali radia allahu canhu, dadku wax ay fahmayaan u sheega. Markaa waxaa dhici karta adigana wanaaggii in lagaa qaato, munkarkii aad zuulinaysa meesha inuu ka baxo, ama wanaaggii aad raadinaysa dadku inay qaataan oo khayrkii la gaaro. Waxaa kaloo laga qaadanaya qaacidada Ibnul-Jawzi sida uu leeyahay, noloshiisa oo dhan qofku inuu ku dabaqo oo xataa qoyskiisa iyo xaaskiisa iyo xiriirka ku saabsan dariiqa saxda ah ee noloshii wanaagsanayd lagu gaarayo inuu u maro. Marar badanna waxaa suurtagala qofku waddooyin kale inuu baarbaaro isagoo u jeeda midii saxda ahi, Qiso ayuu Ibnujawsi sheego, wuxuu leeyahay ninbaa wuxuu ii sheegay buu yidhi xaaskiisa inuu necab yahay, xaaskiisa inuu isagu necab yahay. Wuxuu yidhi laakiin maca daalika haddana ma furi karo oo kama faaruqi karo dhowr arrimood oo jirta darteed. Waxaa ka mid a deyn badan inay ugu leedahay, waxaa kaloo ka mid a inaanan ka sabri karinba. Walaa akaadu aslamu min falataati lisaani fi shakwa. Maca daalika wuxuu yidhi haddana mar walba waxaan is arkaa anigoo xaaskii ka sheeganaya, dhib bay igu haysaa, sidaas bay tahay, sidaa anoo sheeganaya unbaan is arkaa buu yidhi. Marka waxaan ku idhi buu yidhi haadaa laa yanfac, sidaas inaad ku noolaatay waxba tari mayso. Gabadhii gurigay kuu dhaqaysaa, adiguna suuqaad joogtaa maantoo dhan waa rafaadsanah baad leedahay. Dariiqa saxda ma aha taase waxaad wax ku hagaaji karto. Wa inamaa tu'ta albuyuutu min abwaabiha fayanbaqii an takhluwa binafsik. Marka mushkiladda hadday jirto, mushkiladan sababtii keentay waa inaad ogaato. Haddii dhibaata ay jirto, arrinkii keenay waa inaad ogaato, arrinkaas aad xalliso. Wa'tu albuyuuta min abwaabiha, taas baa noqonaysa. Laakiin meelaha kale inaad ku meeraysato xal maaha. Waxaa marka saxa uu yidhi inaad adugu si gooniya bal isu xisaabiso oo aad dib u baarto dembiyadaada iyo xiriirka Allah subxaana wa tacaala aad la leedahay, inaad Ilaahay u toobad keento, markaas buu Ilaahay noloshaada hagaajinaya. Laakiin inaad adugu muujiso haweentii inaad neceb tahayo, gabadhii aad wax ka sheegto iyo taas munaasib ma ah. Alxasan Albasri baa waxaa laga wariyey in Xajaaj ibnu Yuusuf dad badanoo wax ka sheegaya uu arkay. Markaas buu wuxuu yidhi: cuquubatu min Allaahi lakum falaa tuqaabiluu cuquubatahu bisayf waqaabiluuha bilistikfaar. Xajaaj waa cuquubo Ilahay idinku riday, dembiyadiinnaana keenay. Cuquubadii Ilaahay marka ha kala horteginina dagaal iyo seef iyo cay inaad wax ka sheegtaan, ee waxaad uga hortagtaan dembigiina inaad iska nadiifisaan marka hore. Markaad dembigiina ka toobad keentaan, cuquubada Ilahay wuu idinka qaadaya. Marka wuxuu yidhi xaaskaaga haddii Ilaahay kugu imtixaanay, waxaad ogaataa dembi aad gashay inuu keenay. Waa in marka dembigaa iska xalliso oo Allah subxaana wa tacaala aad u soo laabato. Amaa inaad haweentii wax ka sheegto, taasi wax daawaa ma noqonayso, liannahaa musallatatun, maxaa yeele waa mid lagugu salliday, dembigaaga dartii baa Ilaahay kugu salliday, cuquubo weeyaan. Falyakun shuqluka bikayri haada, marka hawshaas aad ku jirtay waxaan ahayn ku mashquul buu yidhi. Waxaa la wariyey buu yidhi bacdu salaf anna rajulan shatamahu, nin baa caayo wax ka sheegay. Intuu ninkii u jawaabi lahaa isagii baa dib isugu laabtay. Fa wadaca khaddahu cala alardi, dhabankuu dhulka dhigay. Wa qaala wuxuu yidhi: allaahumma akfir lii addanba aladii salladta haada bihi calay. Ilaahu ii dhaaf dembiga keenay midkaas inaad igu sallido, dembiga keenay midkaas inaad igu sallido, ilaahu ii dhaaf buu yidhi. Walaa tusallid calayna bidunuubina man laa yakhaafuka walaa yarxamuna. Ilaahu dembiyadeenna darteed ha noogu sallidin axad annagana aan noo naxariisanin, adigana aan kaa cabsanayn. Marka ujeedku waxa weeyaan buu sheekhu leeyahay qaacidada nolosheenno dhan inaan uga faa'iidaysanno. Wamaa akthara hada annawca min almashaakil, laakin maa aqala man yastacmilu qawaacid alqur'aan. Mashaakisheennu aad bay u badantah, laakiin waxaa aad u yar qofku qawaaciddii qur'aanka inuu u laabto oo xalka iyo dawada halkaas uu ka raadiyo oo noloshiisa uu ku daweeyo, khaasatan arrimaha bulshada marka laga hadlayo, dadku xiriirka ay leeyihiin noocyadooda kala duwan iyo meel walboo la joogo. Waxaa laga yaabaa qofka inaysanba u soo degdegin qur'aanku aad inuu uga hadlay ee ugu raadiyo dhinacyo kale iyo talooyin badan iyo meelo kale. Laakiin taas waxay ku imaanaysaa imaa taqsiiran fii fahmi hidaayaatihi aw qusuuran fii dalika, qofku inuu ka gaabiyo qur'aanka hidaayaadkiisa inuu fahmo, ama inuu fahamsan yahay laakiin dhaqangelinteedii uu ka gaabiyey. Marka waxaa laasima nolosheenna mashaakilka ka jira si walbo ay u kala duwan yihiin inaan ku xallinno, aan ku islaaxinno qur'aanka kariimka ah iyo sunnada nabiga sal allahu caleyh wasalam. Qayb walboo nolosheenna ka mid a iyagaa nagu filan. Qaacidada 24aad wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwa innaga darteen u jihaaday, lanahdiyannahum subulana, waxaan ku hanuuninaynaa waddooyinkeenna. Allah wuxuu leeyahy qofka ku dadaala in Allah subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa uu gaaro oo dadaal badan taa ku bixiya, Ilaahay wuxuu ugu abaalgudayaa inuu towfiiqda waafajiyo oo dariiqii saxda ahaa ee Allah raalli ahaanshihiisa iyo khayrkii raxmadda uu ku gaarayay Ilaahay uu sahlo. Aayaddaas waxay ku soo aroortay khatinka Suuratulcankabuut, waana suuradda Allah subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadkuma waxay moodeen in looga tegayo waan rumaynay inay yidhaahdaan iyadoo aan la imtixaanin, iyadoo aan la fitnayn? Walaqad fatanna aladiina min qablihim, ummadihii ka horreeyey waan imtixaanay buu Ilaah yidhi. Marka in laysfitnayo, lays imtixaano, waa sunna kowniya oo Allah subxaanahu wa tacaala koonkan uu ku beeray. Fala yaclamanna Allahu aladiina sadaquu wala yaclamanna alkaadibiin. Su-aasha marka imaanaysaa waxay tahay, haddii lays imtixaanayo oo fitna ay imaanayso, sidee imtixaankaas iyo fitnada looga bixi karaa? Jawaabtu marka waxay ku jirtaa qaacidada waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Si walbo adduunyadu mugdi iyo baadi iyo baadil ay u noqoto, adigu haddii aad ku dadaasho raalli ahaanshihii Allah inaad gaarto, Ilaahay baa garabkaaga gelaya, Ilaahay baa ku waafajinaya dariiqa saxda ah. Laakiin waxaa muhiima qofku inuu dadaalo. Falaa budda min aljihaad, waxaa laga maarmaan ah jihaad. Waaladiina jaahaduu. Walaa budda min alikhlaas, waxaa kaloo lama huraana ikhlaas. Waaladiina jaahaduu oo keli lama dhihin, fiinaa baa layidhi. Fiinaa ikhlaas bay tusinaysaa. Ilaahay dartii qofkii u jihaaday weeyaa, nafsadiisa ula jihaaday oo nafsadiisii bixiyey oo maalkiisii bixiyey oo dadaal badan bixiyey, waqtigiisa u huray inuu xaqa gaaro, qofkaas Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u kaalmaynaya. Marka imtixaanka adduunyadu wuu badan yahay, waana arrin weligiis jiri jiray. Nabiyullaahi Aadam baa la imtixaanay, Nabiyullaahi Nuux baa la imtixaanay, rusushii Ilaahay oo dhan baa la imtixaanay. Dadka wanaagsanna sidaasoo kale weeyaan. Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa huma asaalixuun, sida nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi, dadka waxaa ugu imtixaan adag nabiyada, waxaana ku xiga kuwa saalixiinta ah. Qofba qofkuu ka wanaag badan yahay ama uu ka darajo sarreeyana wuu ka imtixaan badan yahay. Iimaanku marka ma ahan kelimad qofku uu iska sheegto, aamanna uu iska leeyahy, mu'miniin baan nahay, muslimiin baan nahay oo keliya afka laga sheegto ma ahan, ee xaqiijin bay u baahan tahay. Qofka imtixaan badan baa soo maraya, wuxuu jecel yahay iyo wuxuu necab yahay waa lagu imtixaanaya. Markaas baa la ogaanayaa qofka iimaankiisu inuu dhab yahay iyo in kale. Sheegashadaas oo keliyihii ma aha midda xaqiijinaysa qofka iimaankiisa. Qaacidada marka Qur'aanka waxaa laga qaadanayaa qofku inuu ku dadaalo dariiqa xaqa ah oo juhdi badan uu ku bixiyo, caaqibo wanaagsanna Allah subxaanahu wa tacaala uu ka rajeeyo, iyo Allah inuu tawfiiqdii waafajinayo. Dhinacyo badan baa marka loo isticmaali karaa. Waxaa ka mid a matalan dacwadii iyo khayrka qofka ka shaqaynaya. Adiga mar haddii dadaal aad bixiso, dadaal walbo aad bixiso, dadka hanuunka qalbigooda ma geli kartid. Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam buu Allah ku yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adiga waajibka ku saaran wuxuu yahay, sida nabiga sal Allahu caleyh wasalam baa lagu yidhi, in calayka ila albalaaq, dadka wanaagga inaad gaarsiiso. Marka adiga dadaal aad ku bixiso, awooddaadu intii ay ahayd aad khayrka ku dadaasho oo wanaaggii dadka aad gaarsiiso, Ilaahay baa caaqibada wanaajinaya, cirib wanaagsan Ilaahay baa keenaya. Waxaa marka laga qaadanaya qaacidada qofku inay muhiim tahay dadaal badan inuu bixiyo, ikhlaas badanna dadaalkaas inuu la socdo. Ma aha qofku inuu dadaal oo keliya bixiyo isagoo isla markaa khayr iyo wanaag baad samaynaysaa, laakiin qalbigiisa aan wax badan muraajacaynayn. Qofka qalbigiisu waa isbedbedel badanya. Ina alquluuba bayna isbacayni min asaabici araxmaan yusarifuha kayfa yashaa. Qofku marka qalbigiisa mar walba inuu ka warqabo, uu kontaroolo ikhlaaska muhiim weeyaan. Waxaa laga yaaba daqiiqadan inaad ikhlaas camalkii ku samaynayso, daqiiqada ku xigtana shaydaanku uu wajahaad kale kuu sameeyo oo ujeeddo kale uu ku tusiyo. Mar walba qalbiga inaad celiso oo ikhlaaska aad ku soo celiso muhiim weeyaan. Waxaana suurtagala ana alinsaana qad yabda'u mukhlisan huma laa yalbathu an tantafi'a xaraaratu alikhlaasi fii nafsih kulamaa laaxa amaama naadirayhi shay'un min xuduudi addunya waalathara aw altaطaluci ilaa jaah waalragbati fi alculuwi waaliftikhaari aw alintisaar. Qofku marka hore khayrkii iyo dacwadii iyo camalkii inuu ku bilaabo ikhlaas, laakiin ikhlaasku inuu kabacdi qalbigiisa ku yaraado markii fitnooyinkii adduunyada ee faraha badnaa ay hor yimaadaan, ee adduunyadii, maalkii iyo magacii iyo qofku inuu jaah iyo mansib gaaro iyo inuu qof sare bulshada dhexdeeda ku noqdo caan oo magac leh iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, iyo nafsaddu inay jeceshahay faan, wax uu ku faani karo mathala marka uu helo, ama intisaar, qof xoogaa wax u geystayo ama hadal ahaan dhibaateeyey ama ficil ahaan dhibaateeyey buu doonaya inuu ka aargoosto.
Marka camal buu samaynaya, ama cilmi ama dacwo ama waxun la mid ah, waxaana laga yaabaa nafsaddu inay ku leedahay nafsadaada muraadkeeda gaar, laakiin sida muuqata isagu uu isleeyahay khayr baad ka shaqaynaysaa. Qofku marka inuu hubiyo ikhlaaskiisa muhiim weeyaan. Allah jihaadkaas uu ka hadlayana waxaa awal ah jihaadu nafsi. Aayaddanna waxay ku soo degtay Maka oo suuraddu waa makiya cala alqowli saxiix. Makana waxaad ogtihiin jihaadka gaalada lala jihaadayaa maba uusan soo degin, muslimiintana lama amrin. Laakiin maca daalika Allah wuxuu yidhi: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Waxaa markaa soo gelaya aayadda alsabru cala alfitan, qofku fitnooyinka inuu sabro, inuu u dulqaato waxyaalaha Allah uusan raalliga ka ahayn ee naftu ay jeceshahay, iyo waxa Allah uu jecel yahay laakiin naftu aysan jeclayn, labaduba sabar bay u baahan yihiin. Fitanu saraa wa fitanu daraa, xilliga barwaaqada fitnooyinka yimaada iyo xilliga dhibaatada iyo culayska fitnooyinka yimaada, labadaba inuu u sabro. Nafsadda jihaadka qofku uu la jihaadayo waxaa bilowga hore ugu horeeya muxaramaadka inuu ka fogeeyo, bitarki almuxaramaat waa darajada koowaad. Qofku nafsadiisa inuu kala jihaado xaaraanta. Marka labaad inuu kala jihaado bitarki shubuhaat, waxyaalaha shubhadu ay ku jirto ee ama laysku khilaafay ama ay suurtagal tahay dhinac inay xaaraan ka noqdaan, shubahaadkaas inuu ka fogaado. Kabacdiina bitarki alfuduul, waxyaalaha aan aakhiro anfacayn walow adduunkiiba xalaal ha ahaadee inuu ka fogaado. Waana macnaha zuhdigu uu leeyahay, oo zuhdiga tafsiirka ugu fiicane lagu fasiray waxa weeyaan tarku maa laa yanfacu fi laakhira, qofka wixii aakhiro aan anfacayn inuu iska daayo. Adduunka waxaa jira waxyaalo badan oo adduunka dhexdiisa aad isleedahay waxbay ku tarayaan, aakhirana aan wax ku tarayn, aakhirana aan ku dhibaataynayn. Waxaasoo kale xaaraan maaha qofku inuu sameeyo, inuu adduunkii mubaaxaadkii wixii xalaasha u ah uu ku tanacumo oo u isticmaalo, waa dembi ma aha, laakiin darajaadkii sare ee aakhiro ayuu ku seegayaa. Kullu maa laa yanfacu fi laakhira qofku inuu ka tago wuxuu ku gaarayaa darajo sare. Izhad fi dunya yuxibaka Allah, sida nabigu sal allahu caleyh wasalam uu yidhi. Waxaa kaloo soo gelay jihaadka nafsadda qofku inuu yareeyo xiriirka iyo bulshada sida uu u dhexgelayo oo xiriirka uu ula samaynayo. Waxaa macruufa qof walba uu ogyahay noloshiisa in badan oo ka mid ah bulshada ayaa ka qaadata. Qof aad la sheekaysato, midaad la socsocoto, midaad la fadhiisato, mid arrimahaagii kaala sheekeeya, midaad kuwiisa kala sheekayso, wax badan bay kaa qaadanaysaa. Calaaqaadkaas qofku inuu iska yareeyo waxay ka mid tahay jihaadka nafsadiisa uu kula jihaadayo. Waxaana calaaqaadkaas ka mid ah hadda taleefanka qof walboo naga mida uu haysto. Taleefankaada inaad ka sabarto waa jihaad. Mar walba waxaad arkaysa adigoo soo bixiyey, wax yar fiiri baad is leedahay, internetkii baad furtay, meelba meel bay kuu dhiibaysaa, saacado badan isagoo kaa qaatay baad arkaysaa. Saacadahaas badan haddii aad qur-aan akhrin lahayd, imise ayaa darajaad wanaagsan kasban lahayd. Qofka aakhiro waxaa lagu leeyahy qur-aanka sidaad adduunka u akhrin jirta u akhri, meeshuu kaaga dhammaado ayaana darajadaada ku egta. Marka imise ayaan darajaad sare kasban karnaa oo laakiin aan uga mashquulnaa mobilka iyo internetka iyo wixii lamida. Taas marka waxay u baahan tahay jihaad. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim: akmalu nnaasi hidaayatan acdamuhum jihaadan. Dadka waxaa ugu hanuun dhammaystiran kan ugu jihaadka weyn. Qofka ugu jihaadka weyn ayaa ugu hanuun weyn. Wa afradu aljihaad jihaadu nafsi. Jihaad midka ugu waajibsanna waa nafsadda oo lala jihaado, wa jihaadu alhawaa iyo hawada oo lala jihaado, wa jihaadu ashaytaan, wa jihaadu dunyaa. Afartaa weeyaan. Faman jaahada hadihi alarbacata fi llah hadaahu allahu subula ridaa almuusilata ilaa jannati. Afartaas qofka la jihaada, nafsadiisa iyo shahawaadkii nafsaddu waxyaalaha ay jeclayd, iyo shaydaanka iyo wadooyinkiisa shayaadiinu linsi waaljinni, iyo adduunyada macmacaanka iyo dhalaalka iyo maalka iyo mansibka adduunyo, intaas qofka la jihaada Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku hanuuniyaa wadooyinka raalli ahaanshihiisii uu ku gaarayay. Wadooyinkaasna waa kuwa jannada uu ku gaarayo. Waman taraka aljihaad faatahu min alhudaa bixasabi maa catala min aljihaad. Qofka jihaadka ka taga waxaa hanuunkii uu ka dhaafayaa qadarka uu jihaadkii ka tegey. Inta aad nafsadaada jihaadkeeda ka gaabisay ayaa hanuunkii uu kaa fogaanayaa oo raxmad iyo raalli ahaanshihii Allah aad ka fogaanaysaa. Wuxuu leeyahy: walaa yatamakanu min jihaadi caduwihi fi aldaahir ila man jaahada hadihi alacdaa'a baatina. Qofku cadowgiisa daahirka ah ee gaalada inuu la jihaado ma u suurtagelayso ilaa cadowgaas qarsoon uu la jihaado, oo nafsadiisu ay ugu horrayso iyo hawadiisa iyo shaydaankii iyo adduunya jacaylkii. Kuwaas marka uu la jihaado Ee uu kuwa ka adkaado ayuu cadowgii muuqdana ka adkaan karaa. Faman nusira calayha nusira calaa caduwihi, waman nusirat calayhi nusira calayhi caduwuh. Qofka naftiisa ka adkaada ee dariiqii xaqaha ku suga ee waddadii saxda qaadsiiya, gaaladii wuu ka adkaanayo. Laakiin qofka naftiisu ay ka adkaato, gaaladiina waa ka adkaanayaan iyo shaydaanka. Wuxuu leeyahay Junayd raximahullah markuu ayadda fasirayo: "Waaladiina jaahaduu ahwaa'ahum fiina bitawba lanahdiyannahum subula alikhlaas." Kuwa jihaad ku jihaada towbadkeenka, Allah dartii ugu jihaada, waxaan ku hanuuninaynaa waddooyinkii ikhlaaska. Qofka towbada ku dadaala Ilaahay mar walba inuu usoo laabto, Ilaahay baa ikhlaaskii iyo qalbi wanaagsan ku hagaajinaya. Sidoo kale aayadda waxaa soo gelaya: "Aladiina yacmaluuna bimaa yaclamuun nahdiihim ilaa maa laa yaclamuun." Sidaa ay yidhaahdeen salafkii qaar ka mida, dadka ku camal fala inta ay garanayaan, Ilaahay wuxuu fahamsiiyaa, uu ku hanuuniyaa intaysan garanayn. Qofku cilmiga intuu yaqaan markuu ku camal falo, inta kale ayaa Ilaahay u furaya. Laakiin intaa taqiina haddii aad dayacday, intii kalena ma Ilaahay kuu furi maayo. Waxaa marka la wariyay athara: "Man camila bimaa calim warathahu Allahu cilma maa lam yaclam." Qofka ku camal fala intuu ogaaday, waxaa Ilaahay uu dhaxal u siiyaa oo Ilaahay uu hiba ahaan u siiyaa inuu ogaado intii marka hore jaahilka uu ka ahaa. Allahna wuxuu yidhi: "Waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum." Aayaddaa marka muhiim weeye: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Nolosheenna oo dhan baan u baahannahay marka laga hadlayo dhinac walba xiriirka Allah qofku uu la leeyahay, inuu cubuudiyadii iyo xaqiiqadii cibaadada uu la yimaado, cibaadada xalaawadeeda iyo macaankeeda inuu gaaro, inuu isku dayo, iimaankiisa inuu xaqiijiyo, towxiidkiisa inuu xaqiijiyo. Sidoo kale xiriirka dadka uu la leeyahay, haddii ay tahay mathalan waalidkiisa xiriirka uu la leeyahay, inuu waalidkii baari u noqdo, uu ku dadaalo sida Allah subxaanahu wa tacaala uu amray inuu xaqiijiyo, "Wabilwaalidayni ixsaanan", taa inuu ku dadaalo. Taa markaad ku dadaasho, adigana towfiiqda baa Ilaahay kuu furaya, barako badan baad helaysaa oo noloshaada dhinacyo badan kaa soo gelaysa. Sidoo kale qofku waajibkii Allah uu saaray ee la xiriiray carruurtiisa iyo intii Ilaahay uu ku waajibiyey inuu biilo, qofka suuqa u soo gelaya biilkii xalaasha ah iyo risqigii xalaasha ah inuu soo dhiciyo oo waajibaadkii Ilaahay uu saaray uu guto, waa qof jihaad ku jira. Waa haddii niyadiisu ay wanaagsanaato, ikhlaaskii laga helo, camal wanaagsan buu hayaa oo Ilaahay ajar uu ku siinayo, barakana uu ku siinayo adduunka gudihiisa. Sidoo kale labada guriga wada dhaqaysa inay isu sabraan muhiim weeyaan, oo qof walbaahi uu ku dadaalo xuquuqdii lagu lahaa inuu guto, xataa haddii qofka kale uusan ka helin xuquuqdiisii. Adiga waajibaadka ku saaran sidooda unbay ahaanayaan. Qofka kale waajibaadkiisa ha guto ama yaanu gudan, adiga dhinacaaga waa inuu gurigu ka dhisaya, dhinaca kalena waa inaad ku dadaasho sidaad u hagaajin lahayd. Laakiin adigu kaaga markaad ka gaabiso, tiraahdo isaguba iima sameeyo, anna u samayn maayo, waxay noqonaysaa reerkii inuu burburo. Nafsadaada marka waa inaad la jihaado oo waajibkii lagu lahaa mar walba aad xaqiijiso. Qofka kalena markaa adiga mar walba haddaad dadaalayso, waxaabay u badan tahay isagoon dhinaciisa inuu ka dadaalo. Awlaadda tarbiyadoodoo kale in lagu dadaalo, juhdi badan lagu bixiyo oo aan laga quusan, oo mar walba qofku wanaagga uu tuso oo uu u sheego oo isagu u horseedo, inuusan dhihin wax badan baa ilmaha kala hadlay arrintaas, ama xaaskii wax badan baa waxa arrinkaas kala hadlay, waa ka quustay, maaha inuu yidhaahdo. "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Waddooyin badan isku day. Markaad dadaasho, waxaa suurtagala dariiq ilmuhu ay kuugu tarbiyoobaan oo noloshu ay ku hagaagto Ilahay inuu ku waafajiyo. Qaraabo xiriirintii baa soo gelaysa, xalaashii raadinteedii baa soo gelaysa, cilmigii sharciga raadintiisii baa soo gelaysa, nolosheenna oo dhan baa qaacidada soo gelaysa. Fakullu man nasaba nafsahu licamalin saalix, sawaa'un kaana qaasiran am mutacadiya, facalayhi an yatadabbara hadihi alqaacidata kathiira. Qof walboo u taagan camal saalixa, howl wanaagsan, ama howl isaga ku gaara ha noqoto ama howl dadkii kale u gudbaysa ha noqotee, waa inuu xasuusnaado qaacidadan. Qofkii dariiqii wanaagga mar walba ku dadaala, Ilaahay baa guusha gaarsiinaya. Qofka ku dadaala dariiqa dadka kale uu ku hagaajin lahaa, Ilaahay baa tawfiiqda iyo wanaagga iyo khayrka gaarsiinaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahdaa, qofku haddii xoogaa uu isdareemayo xaaladiisu inay liidato xagga cibaadada iyo xiriirka Allah subxaanahu wa tacaala uu la leeyahay, waa inuusan quusan, waa inuu dadaal badan bixiyo. Haddii dhowr maalmood uu dadaalo, waa inuusan isdhihin maalinkaasba waa dadaashay, faa'iidana ma aadan helin, adduunyadaada iska gal, waa inuusan dhihin. Wuxuu leeyahy: "Waidaa ra'aa annahu laa yansharixu sadruh walaa yaxsulu lahu xalaawatu aliimaan." Hadduu qofku arko In qalbigii uusan cibaadada ugu waasac noqonayn, qalbigii uma degin, qalbigii uma qaboobin, qalbigii nadiif uma noqon. 10 beri baan ictikaafay buu leeyahay, masjidka wax badan baan ku jiray, qur-aan badan baan aqriyey, laakiin haddana faa'iido badan ma dareemayo. Walaa yaxsulu lahu xalaawatu aliimaan, macaankii iimaanka inuusan helin hadduu dareemo, wa nuuru lhidaaya, iyo nuurkii hanuunka inuusan helin, falyukthir itawbata walistikfaar, ha badiyo towbadkeenka iyo istikfaarta ha badiyo. Walyulaazim alijtihaada bixasabi alimkaan, intii awooddiisu ay tahana inuu dadaalo ha laazimo. Faina Allaha yaquul: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Allah wuxuu leeyahay dadka innaga darteen jihaadka u sameeya waddooyinkeenna ayaan ku hanuuninaynaa. Wa calayhi biiqaamati alfaraa'idi daahiran wa baatina, qofkaasi waa inuu ku dadaalo, laasimo waajibaadka Ilaahay uu saaray inta muuqata iyo inta qarsoonba inuu guto. Wa lusuuma siraati almustaqiim, dariiqa mustaqiimka inuu laasimo waa inuu ku dadaalo. Mustaciinan billaah, taana waa inay la socoto Allah inuu kaalmaysanayo. Mutabari'an min alxawli waalquwati ilaa bihi, isagoo ka beri noqonaya awood iyo xeelad uu leeyahay ilaa Ilaahay inuu siiyo maahan. Haddii cibaado badan aad samaynayso laakiin aad isu begayso oo qof fiican aad isla tahay oo ka annama aadba ka dhigan tahay qof Ilaahay abaal ku leh oo kale, markaa waxba wanaaga ma helaysid, qalbiguna kuu hagaagi maayo, waxa aad samaynayso ayaaba qalad ah. Marka waxaa la doonayaa dadaal badanna inaad bixiso, Ilaahayna aad kaalmaysato, addoon daciifa inaad tahana aad qirsan tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad weydiisato inuu kuu kaalmeeyo. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani kitaabkiisa Alqunya la yidhaahdo, markuu aayadda ka hadlayay: faqad damina lilmujidi asaadiqi fi lmujaahadati fi tariiqihi alhidaaya. Ilaahay wuxuu u damaanad qaaday qofka dadaalaya ee dadaalkiisa ka run sheegaya ee dariiqii Allah subxaanahu wa tacaala ku dadaalaya alhidaaya, hanuun buu Ilahay u damaanad qaaday. Faidaa sadaqa fii dalika laa yacdimu alhidaaya, qofku arrinkaas hadduu ka run sheego hanuunkii ma weynayo. Lianna Allaha laa yukhlifu almiicaad, maxaa Ilahay ballanta kama baxo, Ilahay ballanta kama baxo. Walaysa bidallaamin lilcabiid wa huwa arxamu araaximiin. Allah subxaanahu wa tacaala hana hanuuniyo, dariiqa toosanna Allah nagu toosiyo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.